Kulanti wacan oo wanaagsan khayaartaa wada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka Facebook aan kulena maalba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo la ogaaday meesha ay ka taliso. Dalka Etoobiya Abiy Axmed qaybna oo ka taliya, qaybna kama taliyo. Arrintaas caddeynteeda ayaan haynaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo u jawaabtay Etoobiya, maadaama ay sheegtay in 60% ay haysato dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana uu Burhaan Juna sheegay inta kalena inay qabsan karaan. Arrintaasna jawaab ayay dowladdu ka bixisay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho oo muddooyinkii lasoo dhaafay gubasho iyo dhulboob iyo barnaamijyo badan oo aada u fara badan ay ka socdeen, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantahi la socodkeena barnaamijkeenan, aniguna mar walba xogihii ugu dambeeya ayaa idiin soo gudbina. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya. Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya, waa wuxuu ka taliyaa oo keliya sida la aaminay ama la ogaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Amarka Abiy Axmed wuxuu ka shaqeeyaa dowlad deegaanka Soomaalida, dhulka Soomaalida degantaha keliya ka shaqeeya. Dhulka Amxaarada kama shaqeeyo, dhulka Oromada qayb kamid kama shaqeeyo, dhulka Tigraaga amarkiis kama shaqeeyo. Abiy Axmed wuxuu ra-isul wasaare u yahay keliya dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed ayaa shuruucdiisa iyo amaradiisa keliya qaataba. Ma jiro qabiil oo markaasi ama qowmiyad hadalkiisa qaadanayso toos ah aan ka ahayn Soomaalida. Marka waxaa la ogaadaba Abiy Axmed inuu iska qaylinayo amaradan iyo waxaan isdabajooga iyo waxaan inuusanba gudihiisa iska shaqeynayn. Taasna caddeyn buuxda loo helo. Hadda markaa dowlad deegaanka degtid, waxay ogaanaysaa oo amiirta dowladda Etoobiya keliya wuxuu ka socdaa dowlad deegaanka. Amxaaradu waa iska diiday amaradiisa, ayagaas maamulo. Nimankaa lagu magacaabo Oromada qayb kamid iyo Oola meeshay haystaan ayagaas maamulo, Tigreega dhulka haystaan ayagaas maamulo, qowmiyado kale oo ayagana ismaamulaa jiro oo markaas Abiy Axmed warkiisaan qaadanayn. Marka iyadoo arrintaas ay jirto, haddana Abiy Axmed wuxuu eedeyn weyn usoo jeediyey dowladda Soomaaliya. Burhaan Jula ninka la yidhaahdo oo markaasi ah ninka taliyaha ciidanka haysto wuxuu yihi Soomaaliya 60% annaga haysano. 60% meesha oo ka haysto ayaa la isweydiinaya. Gobolka Gedo ayuu qayb ka joogaa, gobolka Bayna qayb ayuu ka joogaa, Jubbaland ma joogo, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose ma joogo, Galmudug ma joogo, ciidamadiisa Galguduud iyo meelo kale ma joogaan, Muqdisho ma joogaan. Dee 60% haddee meeshaan gobolka Bay ka mid ah iyo qayb ka mid ah gobolka Gedo haddee 60% Soomaaliya noqoto waa la yaab. Teeda kale wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya inay eedeyn iyo cambaareyn iyo abaaldhac inay kula dul dhacday dowladda Etoobiya, laakiin shacabka reer Soomaaliyeed inay noo mahad celinayaan ayaa markaas ognoo yiro, habeen iyo maalin noo mahad celiyaan. Shacabka waa u mahad celinayna maadaama ay la socdaan abaalka aan Soomaaliya ugalnoo yiro Birhanu Jula. Laakiin waxaanan u mahad celinayn oo markaasi diidan oo abaalkeena nagu dhacay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo aad isku hadalka u dhigay. Marka Birhanu Jula waxaa laisku ogaa inaan hadallada xanafta leh inaan markaasi laga hadlin, laakiin hadalladaas haddii waxay sii kala fogaan lahayd dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya oo wada hadal aan toos ahayn ugu socday dalka Kenya, walow ugu dambeyntii ay labada qolo ay ka kala socotay federaalka, dowladda federaalka iyo Etoobiya ay ku kala yaaceen oo ay ku kala laabteen dalalkooda. Haddana waxaa leeyahay wada tashiya ay ku kala maqan yihiin, laakiin hadallada oo Birhanu Jula sheegay waxay sii kala fogeynayaan labada dowladood. Dowladda Somaaliya marka waxay uga digtay in Birhanu Jula iyo maamulkiisa iyo ciidamadiisaba inaysan hadallada beenta dadka shacabka ka dhaadhicinin, na jirin dhul ay markaas ayaga haystaan oo 100% gacantooda ku jiro inaysan jirin. Waxayna tusaale usoo qaateen Soomaaliya inteeda badan waxaa joogo ciidamada ATMIS iyo ciidamada Soomaaliyeed. Meelo yar oo markaasi Baydhabo ay kamid tahay ayaad joogtiina lagu yiri, ma jirto meelo kale aad joogtaan. Marka hadalladaas dulmiga ah Etoobiya waan kaga digaynaa ayuu yiri dowladda federaalka Soomaaliya afyeen u hadlay. Wuxuuna dowladda Etoobiya ku eedeeyey inay mar walba raadinayso dulmi ama daandaansi ay ku doonayso in dhulka iyo badda Soomaaliyeed ku qaadato, taasina inay tahay habeenkii xalay oo tegay, suuragalna aysan ka ahayn inta qof Soomaaliya uu nool yahay. Arrintaas marka dignin ayaa loo diray dowladda Etoobiya. Waxaa loo sheegay in ay iska dayso dulmiga haddii ay rabto daris wanaag in lagu noolaado, haddii aysan rabin daris wanaag in lagu noolaadana inay markaas dulmiga iyo daandaansiga sii wado, wixii markaas dhibaato ka yimaadana ayaga ayaa markaas mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Waxaa umalaysaa marka Itoobiyaanka indha adeegooda inay marna ay leeyihiin ciidamaan gudaha Soomaaliya usoo dirayna, marna ay leeyihin heshiiska inaan ka laabanaan rabnaa, inay waxyaabaha isku dhinac wadaan la yaabaya. Mar waxay leeyihiin heshiiska waan ka laabanaynaa, dowladduna waan wada hadalan gelaynaa, waan ogolnahay inaan qalad galnay, heshiiska si aan uga laabano waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya wada hadalna la gasho, heshiiska markaan ka laabano kadibna dowladda si toosa ayaan hor fadhiisan doona. Taas dhinacaas kale. Dhinaca kalena waxay leeyihin ciidamada ayaan gudaha Soomaaliya soo gelinaynaaba, ciidamadana Soomaaliya kama bixi doona haddii xataa ATMIS ay baxdo. Ciidamada haddii ATMIS baxaan, Soomaalida ciidamadiina ma baryayaan, sababtoo ah qaabka loola dagaalo way yaqaanaan, iyadoon bax cidna dhihin ayay iska bixi doonaan. Keliya waxaa la iska rabaa in kuwa ATMIS ay baxaan, idinku markaa hadday sii joogi kartaan Soomaaliya gudaheeda sii jooga. Wixii laidinku dhigay waa xasuusataan 2007dii dhibaatadii idinka soo raacday Muqdisho iyo deegaanada ku dhadhow.
Waa la socotaan Ethoobiyaano. Marka hadda haddaad tidhaahdaan ilaa ilaa annaga Soomaaliyan qabsanayna, ma qabsan kartaan. Kuleelkii dhibaatadii idin soo maray taariikhdii horena waa haysiin. Haddana dowladda Soomaaliya shacabkeeda waxay ku diyaar garoobeen inay markaasi soo afjari doonaan haddii Etoobiya ay ka bixi weyso dhulka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa keliya hadda la sugaya waa mandate-ka oo aad haysataan, oo ah in markaas ATMIS aad ka mid tihiin. Haddii ATMIS markaa meesha ay ka baxday ay dhamaato, ciidamada Somalia dhulka la wareegaan, adiga waa kuu dhamaatay, Itoobiyana ma joogi karto Soomaaliya. Muuse Biixiyo heshiiska la galay Itoobiyana hadda asagaa jahwareer ku jiro, xaaladiis waa adag tahay. Odaga waxaa leeyahay isbuuc u dambeeya waa xanuunsan yahaba, wax uu sameeya iska daay, xanuun ayaaba hayo, asagaa xanuunsanba. Marka wax uu dhammaystiri karo iyo wax heshiis gelin karo iyo wuxuu Soomaali markaas ka hor imaan karo ama dhibaato u keensan karo maba jirtaba. Odayga jahwareer siyaasadeed, safar dibaddana ma aadi karo, xanuun ayaa lagu sheegay, wixii stress oo ka qaaday. SSC Khaatumo dagaalan la galaa leeyahay, dagaalkii uma diyaarsano, qorshooyin waaweyn ma haysto, dhibaato iyo bad ayuu dhex gala odayga. Marka labada nin oo heshiiska gashay waxaa lagu leeyahay mid walba goonidiisa u jahwareersan yahay. Abiy Axmedna waxaa lagu leeyahay xaaladiisa waaba adagtaho, dhan walba ay kasoo xiratay. Dhankii Tigraagii iyo nimanka Abasina la yirahdo way heshiiyeen, iyo Amxaaradii. Waxaa kaloo heshiiyey nimankii la dhahay Eritreyaankii iyo Amxaaradii iyo nimankan waa heshiiyeen iyo Tigraaga. Qorshooyin waaweyn oo Abiy Axmed lagu dhabar jebinaya socdaba. Muuse Biixina doorashooyina kusoo socdo, asagana jahwareera ku jira. Waxaa leeyahay doorasho haddaa qaban weyso, dagaal ayaa ka dhici doona dhulkan ee markaasi aad ka taliso ee Somaliland. Marka intaasoo barnaamij ayaa isla ragga isku qabsaday, meel ayna u bixiyaan way laayihiin. Sababtoo markaad maamul haysid oo aad meel ka talisid, waxaa loo baahan yahay waddada saxda inaad ku maamusho. Had Muuse Biixiyo kaleeto dhulkuu haysto waa dhul yar oo ka mid a gobollada waqooyi. Dhulkii uu haystana waa Burco iyo meesha la yihahdo iyo Hargeysa. Meel kaloo hadda Somaliland la sheegay, Berbere ku dar, maxaa la Boram ku dar, meel kale ma jirtaba, waa intaas oo keliya. Marka waxaa leeyahay dhulkii intaas yarta ahayd oo haysatay ayaad xakamey la-day. Laascaanood iyo gobollada SSC gacantaada ku jiray, gacantaada ka saartay. Soo dadkii maalinba mid aad disho, mid la dhaco, mid dumar la kufsado, dhibaato 15 sana ku jireen kadib go-aan ayay qaateen, waa iska kaa kiciyeen. Hadda waxaa leedahay marka dadka iska kaa kiciyaan dib ugu qabsanaa oon dhibaatadii iyo kufsiga ku celina. Muuse Biixi wuxuu ilaabay 300 oo maxaabiisa oo taliyahooda ciidanka Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid yahay inay xabsiga Laascaanood liinta ku cabayaan u ilaabay. Tii oo raba haddana inuu markaasi ugu sii daro ilaa 300 oo kale maxaabiis inuu Laascaanood geeyo raba. Haddana dagaal markuu dhaco, reer SSC dhulkoodii ku dagaalamayaan, maxaabiista sida loo soo qabto way yaqaanaan. Reer SSC weliba waa dad aada u naxariis badanoo 300 ay soo qabteen way leyn kareenba, maysan leynin, dad aada u wanaagsan waay. Marka in dad Soomaaliyeed ay yihiin oo dadkan dad isla dhashay ay yihiin oo walaalo ay yihiin ay daris yihiin ay reer SSC aqoonsan yihiin, halka Somaliland aysan aqoonsanayn in dadkan dad walaalahood ay yihiin oo reer SSC ay yihiin dad isdhalay oo isku degaan, isku dhaqan ah inay yihiin aysan aaminsanayn, oo qofkii ay qabtaan ay dilayaan. Sababtoo maxaabiist ay qabteen waa dad aada u yar, inta ay dileen ayaa ka badan oo markaasi si toosa loo dilay. Xataa matalan qofka hadduu qorigii ama rasaas ka dhamaato ama aad qabatid, waxaa fiican inaad badbaadisid, laakiin inaad rasaas la dhacdo ma fiicno. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed aa ku haysa ka daa. Tii Etoobiya la gashaa dadku kaaga ciil qabeen, tii SSC aa 9-ka bilood ku garaacaysa madaafiicda kaaga ciil qabeen. Hadda haddana waxaa sii leedahay waan sii joogaa oo weli waa soo taaganahay, heshiiskiina waan dhamaystiraya. Halka Abiy Axmed oo leeyahay heshiiska ma dhamaystirmaya, xaaladdan ugu adkaatay nagada aan ka dhamaano, asaga dhanba farahan ka qaadno. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay xaaladda hala qaboojiyo, dowladnimada Soomaaliya haddii shaqeyso, meel aan Soomaali ka ahayn oo meel aad wax ka helaysaan wanaag ma jiraan. Wiilkii raa curyaanka waa aragtay Hargeysa markii uu joogay waxba looma qabanin, dadka shacabka waxay ka gateen buwaag keliya. Garow tegay, dadka shacabka buwaag ka gatay, qof siyaasi uu soo baxay ma jira. Markuu Hargeysa joogana Cabdiraxmaan Cirro keliya buu ka gato u bilaabay oo dadka tusiyay, ninkaasna madaxweynaha mustaqbalka Somaliland. Waxaa kaloo marka Muqdisho markuu tegana waxaa loo sameeyey arrimo aada u weyn oo markaasi maxaa la dhahaa loo wanaajiyey oo si toosa looga gato buwaagtiisii. Wixii buug u haystaba hal maraa la gatay. Caafimaadkiisa loo ballan qaaday in dibadda loo qaadi doono. Waxaa loo ballan qaaday haddii caafimaadkiis kasoo laabto in shaqo la siin doono. Wasiir Fiqi oo kale wuxuu ballan qaaday shaqo joogta inuu siin doono. Madaale wuxuu ballan qaaday in maxaa la yihahdaa caafimaadkiisa oo dal iyo dibadba asaga oo dhabar ka saartay. Wiilkii buugga hadhawaa soo saaray. Kheyr oo kaleeto 100 buug ayuu ka gatay oo waa ninkii tusiyey dadka in buwaagta laga gato. Marka dadka Soomaaliya saasay gobonimada markaasi ay u jecel yihiin, Soomaalidnima saasay u jecel yihiin. Laakiin meel saas lagaaga jecel yahay intaa ka carartid waxaa tirahdaa Amxaari, Etoobiyaan iyo Abagadha aan hoosta ka gala, bal haddee saxan kuu sameyna waa arki doontaa Muuse Biixiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa shacabka reer gobolada waqooyi kuma raaci doonaan, adiga Abagadha isku dhiib. Haddii la rabo caleemo qoyan korka ha lagaa saaro, haddii la rabo sixir ha lagu akriyo, adiga Abagadha ugal, Oromaan ahay dheh. Laakiin dadkan reer Somaliland hamaran oo dhulkooda u daa.
Wiil xalay kasoo hadlaya baraha bulshada wuxuu sheegay in reer Muqdisho ee gobonimada ku gogo'day, maadaama oo dareemay wiilka sidii loo sameeyey iyo sida loo boonbooniyey iyo sida caafimaadkiisa loo kafaalo qaaday. In wuxuu sheegay in reer Somaliland aysan waxba u qabteen wiilkaasi. Maantana Muqdisho markuu tagana sida loo qaaday, loo boonbooniyey, dhaqaalaha iyo qarashka loogu bixiyey, loo ballan qaaday caafimaadkiisa, aadaan ugu farxo yidhi. Marka annagaa wuxuu yidhi aan raadinayna mo xumaan mooye, reer Muqdisho waa dad gob ah, waa dad nolosha wax ka yaqaano, waa dad naxariis badan. Sidoo hadda wiilkaas wuxuu sheegay marka in gobolada waqooyi kasoo jeedo, una mahad celinayo reer Muqdisho wanaagay u sameeyeen wiilkaasi markaasi dadaalka dheer usoo maray inuu magaalada Muqdisho soo gaaro. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Anaguna mar walba waxaa idiin soo gudbinaa xogii ugu dambeeyey. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.